Kadib dagaallo sokeeye oo daba dheeraaday ayaa sabab u noqday in aan fursad fiican loo helin daaweynta xoolaha iyo guud ahaan xayawaanka. Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii, markaas oo ay dalka ka bilaabmeen dagaallo sokeeye, waxaa yaraatay ama meesha ka baxay in la helo xarun lagu daweeyo xoolaha, taasi oo keentay in dhowr mar la xayiro dhoofinta xoolaha nool ee dalkeena. Marka aad joogto dal ay halakeeyeen dagaallo sokeeye, waxaa adag in aad aragto neef cisbitaal loo wado, iyadoo ayba dhici karto in xitaa aan daawo loo helin dadka. Balse ardayda Kulliyadda Xanaanada Xoolaha ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed oo barata cilmigan ayaa si iskood ah isu xilqaamay, iyagoo si bilaash ah ku daweeya xoolaha, fuliyana qalliimo muhiim ah. Rumenotomy waa nooc ka mid ah qalliimada, kaasi oo neefka loo sameeyo marka uu bac cuno calooshana istaagto. Dr. Guulaad Cabdulqaadir Geelle oo ah dhakhtarka fuliyay qalliinkan ayaa sheegay sababta qalliinkan loo sameeyay in ay tahay in neefka laga soo saaro baco fara badan oo uu cunay.
Maanta waxaan sameynay kiis loo yaqaano rumenotomy, oo ah qaybaha ka mid ah, yani qaybaha laparotomiga ee la sameeyo surgeryga. Kiiskan wuxuu ka mid ahaa kiisaskii maalmaha u dambeeyey aan wadnay mid ka mid ah. Waxaan ku sameynay rumenotomy waxay ahayd inaan neef ka saarno yani baca aad u fara badan, kuwaasoo neefka ka dhigay yani inuu noqdo mid very ama aad yani caato u ah ama aad waxa weeye xoolaha kale uga duwan. Ardayda jaamacadda marka waxay sameeyeen inay sameeyaan yani kiisas kala duwan ay raadiyeen si yani ay ugu fududiyaan yani adeeg caafimaad xoolaha. Kiiskan marka wuxuu ka mid ahaa kiisaskii maanta aan xalinay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu soo dhamaaday si guul ah, waan ku faraxsannahay.
Ma ahan qalliinkii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ah ay fuliyaan ardada, balse waxaa jiray qalliimo kale oo lagu badbaadiyo xoolo sidaani oo kale ah. Dr. Yaasiin Xuseen Xasan oo ah bare ka tirsan Kulliyadda Xanaanada Xoolaha oo sharaxaad dheeri ah ka bixiyay ayaa sheegay.
Maanta meeshan waxaan ku qaadanay cashir ka mid ah cashiradeenii operative surgery ama special surgery, oo ah waxa la yihahda, ii sheeg, rumenotomy. Waa case ka mid ah caseyada lagu xalliyo marka ay jiraan ama dhacaan neefka in uu cunay baca fara badan oo kale, in ay jirto kale problemo ama caqabado ama xanuunada qaar oo ka jiro qeybta abdominalka, iyo sidoo kale marka uu neefka uu qaato wax foreign body ah ama bir ama nooc kastaba ay noqotoba lagu xaliyo ayaan maanta aan ku samaynay meeshan. Neefka aan ku samaynay wuxuu ahaa nooca ari, neef ari ayuu ahaa. Waxaana ardadii handle garaysay ama casekan sameeyey waxay ahayn ardada hadda dhigato maadadan oo loo yaqaano batch 3-ga iyo sidoo kale batch 4-ga, ayagana qeyb weyn ka qaatay in casekan la sameeyo. Casekan waa cases inta badan muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale casekan waxaa xal uu noqon karaa waxyaalo badan oo caqabada ah oo hadda dalkeena ka taagan, oo ay ka mid yihiin xoolaha cunayo bacaha farada badan, lagu xallin karo in bacdi ayada looga saari karo si neefka isaga marka ayada uu caafimaadkiisii ama uu waxtarkiisii uu dib ugu soo laabto. Marka caseka si fiican buu noogu dhammaaday, waxayna noo tahay case aad muhiim ayuu noo ahaa. Waana rajaynaynaa maalmahan iyo isbuucyadan iyo weliba semesterka inaan cases fara badan oo noocaan oo kale aan samayno.
Dhanka kale, Axmed Xuseen Cabdi oo ka mid ah ardayda kulliyadda ayaa sheegay in qalliinkan yahay bilaash oo aan wax lacag ah lagu xujayn doonin dadka u baahan in loo daaweeyo xoolaha.
Maanta waxaa meeshaan ku qabana shaqa tabarucaada aanu qabanaynay dadka Soomaaliyeed. Kiiskaas xalina waxaa kiis rumenotomy, neefkaasoo oo in badan in muddo aan dhibaataysnaa, baca ku jira ama foreign bodies ku jira calooshiisa. Insha Allah kiiskaas maantay waa ku guuleysanay. Mar walbana hadafkeena aan u taaganahay kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa in la daryeelo mar walba xoolaha Soomaaliyeed, daryeelka iyo caafimaadka iyo badbaadinta xoolaha Soomaaliyeed. Maasha alxamdulilah, haddana waa ku guuleysanay.
Maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho aad u dhaqato xoolaha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalkana ay kaalin muuqata kaga jiraan. Kadib markii dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 2014-kii, Kulliyadda Xanaanada Xoolaha ayaa waxa ay ka mid ahayd kulliyadihii lagu bilaabay ahmiyadda gaarka ah la siiyay.